Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Laascanood geynaysa qeybo ka tirsan ciidamada Danab iyo sidoo kale Haramcad iyo sidoo kale ciidamo laga qorayo halkaasi. Baaq dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dhalinyarada Somaliland aana u sheegtay dhalinyarada reer Somaliland ee u baahan inay iska qoraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay tagaan magaalada Laascanood, islamarkaasna iska diiwaangelin karaan. Iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha dhexe ee Somaliland kasoo jeedo xilligan ay qorshaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka qorto duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale magaalada Laascanood iyo inta udhexaysa magaalada Caynabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal halkan aan ku falanqeyn doono, sidoo kalena aadu kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah guud ahaanba amarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka hawada, islamarkaasina ahaa in aanay diyaaradahu isticmaali karin hawada Somaliland iyagoo aan ka haysanin ogolaansho, oo guud ahaanba dhaqan galay, iyo hawada Somaliland oo guud ahaanba haawanaysa oo aanay isticmaalayn wax diyaaradahoo transit ay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa xooggan oo ka jira inta u dhaxaysa magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka Fiqifuliye, iyo taliska ciidamada militariga Somaliland oo amar lagu siiyey inay ka saaraan maleeshiyaadka SSC Khaatumo deegaanka Fiqifuliye. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay inay ciidamo geyso duleedka deegaanka oo kuwaasi oo ciidamada gaarka ayaa Danab, islamarkaasna qeyb ka ahaa maamul goboleedka Puntland. Ciidamada Danab Puntland ee ku sugnaa maamulkaasi gudihiisa ayay dhowaanba isku dhacsanayeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay khilaafkan inuu noqday mid faraha kasii baxaya, islamarkaasna aad moodeysid in labada dhinac inuu dagaal ka dhex qarxay u dhowdahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mushaaharaadka u furtay ciidamadan dhowaan ayaa amar ku siisay inay iskaga baxaan gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay u jihaystaan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa saldhigooda looga diyaariyay dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Og, waxaanay tegi doonaan furimaha hore ee SSC Khaatumo ay la wadaagto Somaliland. Somaliland ayaa arrintani si adag uga cadhaysiisay, waxaanay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya sida amardarada kusoo gelaya badheesoodinaha iyaga waa kuwo xilligani aynu aada uga digeen, islamarkaasna ay ku tibaaxeen inay tahay faragelin toosoo dowladda Soomaaliya ku haysa deegaanadan, iyadoo deegaanadan ay maamulaan ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaasna marnaba aanay ka shaqeyn awaamirta Somaliland. Ayaa haddana Somaliland tan iyo hadda cabasho ka muujinaysa ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi soo gaadhaya. Xaaladaha kala duwan ee xilligani aad moodid inay soo wajahayaan Somaliland ayaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya aada u bulaalinaysa, islamarkaasna ay doonaysaa inay ku xanuujiso Puntland iyo Somaliland. Si kastay noqotoba, qorashada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso gobolka Sool ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligani aad moodid in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku xanuujiso Puntland iyo Somaliland. Waxaanay sheegtay dowladda Soomaaliya in dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland ee doonaysa inay qorato ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay iman karaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, islamarkaasna laga diiwaan gelinayo. Duleedka magaalada Oog ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka qoran doonto ciidamada ugu tirada badan leh, islamarkaasna halkaasi ay ka dhigan doonto dhufayska saldhigga ugu weyn ee ay ka qoranayso ciidamada. Macquul waxaa ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada Somaliland inay dagaal isku arkaan, islamarkaasna ay foodaystaraan. Tana waxay keenaysaa in xaalad kale oo xilligani murgisa arrinta siyaasadeed ee xurgufta adag ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Si kastay noqotoba, taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa amar ku bixiyey haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo keento duleedka deegaanka Og in ay weerar toosa ku qaadi doonaan, wixii cawaaqib xume halkaasi ka yimaadana ay qaadan doonto bay dhahdeen in dowladda Soomaaliya. Eedeynaha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah maamulka hawada xilligan laysku haysto iyo sidoo kale dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo ay Somaliland sheegtay inay faragelinta ka dayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intee ka gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah muran iyo isjiidjiidad fara badan oo hawada Somaliland ka taagnaa baryihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan soo afjartay kadib markii ay shalayta amar ku bixisay inaanay jirin diyaarad isticmaali doonto hawada Somaliland oon amar ka haysanin, islamarkaasna aan ahayn ogolaanshaha aan haysan ogolaanshaha iyo warqadda Somaliland.
Diyaaradaha oo maalintii shalay taha si fudud uga jawaabaya arrintan ayaa guud ahaanba maanta ka maagay, oo intii aan lala hadlina waxaa wargeliyay shirkadihii kale, waxaanay xilligan u diiwaangeliyeen hawada magaalada hawada Somaliland inay tahay mid muran ka taagan yahay. Guud ahaanna waxay muujinayaan sawirada iyo khariiradaha loo isticmaalo diyaaradaha iyo nidaamka hawada inay ka maageen, guud ahaanba aanay u wareegeen dhankaas iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Badanaa diyaaradihii isticmaalaya hawada Somaliland xilligan waxay noqdeen kuwo isticmaalaya hawada dalka Etoobiya, islamarkaasna xilligan waxay iskaga guureen guud ahaanba ka wareegeen hawada deegaanada Soomaalida. Dhanka Puntland iyo Somaliland ma jiraan haba yaraatee wax diyaarado transit ahaan u isticmaalaya. Dhanka Soomaaliya, Muqdishona waxaad moodaysaa xilliga inay ka yaraadeen. Tani waxay keenaysaa inay u arkeen hawada deegaanada Soomaalida ay tahay mid khatar oo aan la isku halayn karin, islamarkaasna ay ka maageen. Tan oo kale waxay dhacday sanadii 2024-tii markii heshiiska MOU-ga Etoobiya uu dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya qeyladhaan dheer ay ka dirtay, ay diyaarado badan amar ku siisay inay dib u laabtaan. Muranka hawada ee xilligan soo dhexgalay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka muujisay dabacsanaan fara badan, in badan aanay haba yaraatee wax ficilaa samayn. Balse maalintii shalayta ayay sheegeen inay Somaliland gacanta ku dhigtay qalab u suurtagelinaya inay toos u maamulaan hawadooda, waxaana la xidhiidhayaan diyaaradaha dulmaraya, kuwaasi ay amar ku siinayeen inaanay dib u soo marin haddii aanay qaadan ruqsadda ogolaanshaha isticmaalka hawada. Diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland iyo ogolaansha ka haystay cashuurtan ay ka qaadan jirtay dowladda Soomaaliya, waxaanay ka qaadi jirtay calaa diyaarad kasta oo soo gasha hawada, ama Somaliland haatama Soomaaliya, lacag gaadhaysa $341 oo calaa diyaarad laga qaadayo intay doontaba ha ka isticmaasha hawada. Islamarkaasna diyaarad lacagtaasi waxay u dhici jirtay dowladda federaalka Soomaaliya fadhiisinkeedu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba khayraadkan iyo dakhligan faraha badan loo xiroon jiray, islamarkaasna ka xiroon jiray hawada Somaliland kuna dhici jiray sanduuqa maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayay xilligan seejisay Somaliland kadib markii ay amar ku siisay diyaaradu inaan isticmaali karin haddii aanay lacagta u diraynin Somaliland. Si kastay noqotoba, amar dambe kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya, oo amarada ay xukuumadda Somaliland soo saaraysay inta badan waxaa burinayay amaro ay kasoo daba saaraysay dowladda Soomaaliya. Murankan iyo isjiijiidadkan xoogan ee soo baxayay ayaa waxay ahaayeen kuwaanay dowladda Soomaaliya si toosa ugu salaynaynin inay Somaliland ula jeedo, balse amar arrintii hore burinaya oo aan lagu lifaaqin laguna daabicin magaca Somaliland ayaa lagu burinaya amarada Somaliland. Balse xilligan waxaad moodeysaa amarkan ugu dambeeya soo baxay inuu yahay mid aan waxba ka qaban karin dowladda Soomaaliya, maadaama khalkhalka hawada uu keenayo in guud ahaanba diyaaraduhu ay ka maagaan. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in xaaladda labada dhinac ay xilligan taagan tahay halkii ugu dambeysay oo aanay jirin meel loo dhaafa. Waa tahay daawadayaal, arrintaasi haddaynu intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada Jidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag ayay wararku sheegayaan guud ahaan ben heegan la geliyey, islamarkaasna ciidamadu xilligan ay isu diyaarinayaan sidii u aadi lahaayeen dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag kasoo cusboonaatay ayaa waxay noqonaysaa mid SSC Khaatumo isku dayaya inay ku gaadhaan xeebta si xooga, islamarkaasna Somaliland arrintan ay ka warheshay, waxaanay gacanta ku dhigtay xogo muujinaya in SSC Khaatumo ay doonayso bishan dabayaaqadeeda inay duulaan ku qaado fadhiisanada Somaliland, islamarkaasna ay jiidho aanay socoto ilaa iyo magaalada Laasqoray. Fududaysiga SSC Khaatumo ay deegaanadan fududeynaysa gacan kudhigooda waa kuwo ay xilligan aad moodid inay diyaarisay tiro ciidamaayo aada u badan, taageero ay ka helayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayso xilligan inay ku lafajabiso beesha Warsangeli oo xilligan aad ay ku dhaarsan tahay, maadaama ay kaga baxday heshiiskii, islamarkaasna ay ka takhallustay guud ahaanba wixii la odhan jiray Maakhir, aanay ku biirtay Somaliland. Si kastoy noqotoba, beesha Dhulbahanto xilligan isku tashatay ayaa doonaysa inay deegaanada beesha Warsangeliya kuwa beesha dhexe Saaqba si xooga kula wareegto, islamarkaasna ay ka hirgeliso maamulkeeda xilligan gacankurimiska bacramiska laga sameeyey gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo tan iyo hadda dhaqaaqi la, islamarkaasna dhaafi la intii laga magacaabay siyaasad ahaan iyo sidoo kale militari ahaanba. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u taageeraysa, islamarkaasna kaalmada ugu weyn ay ka helayso SSC Khaatumo, ayaad laftarkooda moodaysaa xilliga inay isku fahmi laayihiin hanaanka lagu wajahayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale sidii laga heli lahaa beesha Warsangeli oo dowladda Soomaaliya xilligan ay leedahay ku degdegina dagaal, balse Firdhiya maamulkiisa iyo garaadadu ay leeyihiin dagaal ayaynu kaga saaray Laascaanoodba oo Somaliland wayn ka adkaan karaayo Puntlandba, ee ayn dagaal isku dayno, haddii dagaalkan ku guul daraysanana aynu waanwaantii wadahadalka wax ku raadino. Wejiga dagaalka xilligan ay doonaya SSC Khaatumo inay soo qaadaan ayaa iskuday ay doonayaan inay ku sameeyaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo muujinaysa in xilligan ay doonayaan inay si toos ah weerar ugu qaadaan deegaanada gobolka Sanaag.
Si kastoo noqotaba, waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo labada dhinacba. Tijaabiska hubka ayaa halkaasi ka socda dhufaysada iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leeyihiin, waxaana heegan la geliyey guud ahaanba xeryaha ciidamada militariga ee halkaasi ku yaala wadamala Xagare, Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca ay ka mid tahay Masagan iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag.